Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu diradda ku saari doonaa qaybtan, haddii Allaha awoodile uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, ciidamada Eritrea ee keedka ahaa oo loo yeeray si ay uga qayb qaataan dagaalada ka socda waddanka Itoobiya, dowladaha Ingiriiska iyo Canada oo digniino deg dega kasoo saaray arrintan. Xogo iyo macluumaad ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furan gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaaye aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in meel adag uu maraya dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa maamulada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Eritrea iyo ciidanka TPLF oo dhinaca. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaano badan oo gobolka Amxaarada ah, waxaana sidoo kale jira in dagaalo kale ay ka soconayaan dhanka Canfarta iyo gudaha gobolka Tigreega, iyadoo dagaalkuna uu yahay mid aada u qaraar. Wararkii ugu dambeeyey iyo halka la kala joogo inta aynu barnaamijkeenna u gudagelin, aynu eegno maamulka Eritrea ama dowladda Eritrea ayaa fartay ciidamadooda qalabka sida ee keedka ah inay is-abaabulaan si ay uga jawaabaan dagaalka kasoo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya, sida ay sheegeen dowladaha Britain iyo Canada. Dib u bilaabashada dagaalka bishii hore waxa ay burburisay xabajoojintii Maarso, waxayna meesha ka saartay rajadii laga qabay in si nabad ah lagu xaliyo dagaalka ku dhowaad 2da sano ee u dhexeeya maamulada Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, TPLF. Maamulka Tigreega ayaa tan iyo markaasi muujinayay inay diyaar u yihiin iyagu inay yeeshaan wadahadal uu hormuud ka yahay Midowda Afrika ayna la yeeshaan dowladda Itoobiya, balse dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed si cad ugama aysan jawaabin hadallada kasoo yeeray TPLF, marka laga reebo inay sheegtay in ay weli ka go-an tahay geedi socodka nabadda ee uu hogaamiyo Midowda Afrika. Labada dhinacba waxa uu midba midka kale ku eedeeyay markii hore in rasaasta uu bilaabay, waxaana dagaalka hadda uu ku fiday deegaano ku xiran koonfurta Tigreega, waxaana uu soo gaaray meelo kale oo waqooyi iyo galbeedka fog, halka ay sidoo kalena soo galeen ciidamada Eritrea ah gudaha dhulka Tigreega, kuwaas oo garab siinaya ciidamada dowladda Itoobiya xilli dagaalka uu yahay mid aada u socda. Warbixin ay daabaceen dowladaha Canada iyo Ingiriiska ayaa uga digay muwaadiniintooda ku sugan Eritrea in ay xadidaan dhaqdhaqaaqooda kadib baaqan ku aadan in ciidamada Eritrea ay dagaalka si buuxda u geli doonaan. Baaqa ay soo saartay dowladda Eritrea ee ah abaabulka ciidan si looga jawaabo colaadda waqooyiga Itoobiya waxa uu keeni karaa halis aada u weyn, ayay tiri dowladda Canada. Tallaabooyinka amniga dheeriga ah ayaa lagu soo rogi karaa ogeysiis gaaban oo dalka oo dhana. Sidoo kale dowladda Ingiriiska waxa ay sheegtay in ku dhawaaqista Eritrea ay sameysay gelinkii dambe ee Arbacada, taasna ay keentay in xaaladdu ay noqoto mid cirka isku sii shareerta. Waa inaad aada u feejigan tahay wakhtigan, ayaa lagu yidhi warbixintan la talinta ah ee dowladda Ingiriiska ka soo baxday. Dowladda Eritrea ayaa iyana goordhow oo maanta ah bayaan ay soo saartay, gaar ahaan safaaraddeeda Addis Ababa, waxaa lagu sheegay in dowladda Eritrea aysan iyadu diyaar u ahayn inay ka qayb gasho dagaalka ka socda waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, waxaana waxba kama jiraan lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladaha Ingiriiska iyo Canada ee lagu tilmaamayo in dowladda Eritrea ay heegan buuxa gelisay ciidamadeedii keedka uguna yeertay inay dagaalka galaan. Waxaan dhihi karnaa tani waa wax la doonayo in lagu sii huriyo xiisadda gobolka Tigreega. Dowladda Eritrea iyadu diyaar uma aha inay ciidamadeeda keedka ah soo geliso dagaalka, sidoo kalena diyaar uma aha inay si buuxda uga qayb qaadato dagaaladan, laakiin mar walba waxaynu garab taagannahay dowladda Itoobiya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda dowladda Eritrea ku leedahay Addis Ababa. Tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyadii ugu dambeeyey Tigreega, waxaa la duqeeyay dhowr jeer, iyada oo sarkaal ka tirsan isbitaalka Ayder Referral Hospital oo ah kan ugu weyn gobolka uu sheegay in 16 qof ay ku dhinteen duqeymo xagga cirka ah. AFP ma aysan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashooyinka. Gelitaanka waqooyiga Itoobiya ayaa si aada loo xadiday, dhulka Tigreegana waxaa hawada ka maqan isgaarsiinta muddo ka badan hal sano. Kooxda TPLF ayaa dalka Itoobiya ka talinaysay tobanaan sano ka hor inta uusan xilka la wareegin ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Xukuumadda Abiy ayaa kooxda TPLF ku tilmaantay koox argagixiso ah, waxayna sheegashada maamulka Tigreega u aragtaa mid aan sharci ahayn. Abiy oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize waxa uu ciidan u diray Tigree November 2020 si uu xukunka uga tuuraan TPLF, isagoo ka jawaabayay waxa uu ku sheegay weerarada lagu qaaday xerooyinka ciidamada federaalka. Laakiin kooxda TPLF ayaa dib u qabsatay inta badan Tigreega.
Si lama filaana bishii Juun 2021-kii, kadibna waxay isku fidisay gobolada dariska la ah ee Canfar iyo Amxaarada ka hor inta aanu dagaal ku gaarin wax natiijo ah. Haddaba haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka, ciidamada Eritrea ee duulaanka ka soo qaaday dhanka gobolka Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo siqayaan dhanka aagga Shire iyo sidoo kale deegaano kale oo Adwa ay ka mid tahay. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Eritrea oo ay la socdaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada TPLF oo iyagu doonaya inay iska caabiyaan weerarka kusoo socda. In ka badan 20 ruux ayaa la xaqiijiyey in dagaalada ay ku dhinteen, iyadoo sidoo kalena lasoo sheegayo inuu jiro dhaawac fara badan. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu warbaahintooda u sheegay inay guul ka gaareen dagaaladan, islamarkaana ay burburiyeen saanad ciidan oo ay ugu horeeyeen taangiyo dagaal oo ay ciidamada Eritrea lahaayeen, askar badanna ay dileen, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxay isku dayeen dhulkeenna in ay nagu gumaadaan. Waxaan ka hortagnay weeraradii ay damacsanaayeen. 3 taangi ayaan ka gubnay iyo sidoo kale 4 baabuur oo nooca ciidamada lagu daabulo ah. Sidoo kale hub badan ayaan gacanta uga dhignay. Askar gaaraysa 15-na waanu dilnay, ayuu yidhi sargaalkan. Geesta kalena, dowladda federaalka Itoobiya afhayeen u hadlay militariga waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ay guulo ka gaareen ciidamadoodu, islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan hadda deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Amxaarada, kuwaasoo horey ay u qabsadeen ciidamada TPLF. Waxa uu afhayeenka sheegay in waxba kama jiraan ay tahay sheegashada ciidamada TPLF saraakiishooda ee ku saabsan in dagaalka ay si buuxda ugu jiraan Eritrea. Sidoo kalena waxa uu afhayeenku tilmaamay inay doonayso TPLF oo keliya inay dunida indhahooda kusoo jeediyaan halkan, islamarkaana ay ka dhigaan dagaalka inuu yahay mid dowlada shisheeye ay ka qayb qaadanayaan sidii horeyba u dhacday. Sidoo kale afhayeenka waxa uu tilmaamay kuna eedeeya TPLF in ay goobaha ay tagaan ku laayaan carruurta iyo haweenka, sidoo kalena guryaha ay gubaan. Waxaase uu sheegay in maalmaha soo aadan cagta la marin doono TPLF. TPLF oo iyadu sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal iyo nabadda ayaa geesta kalena waxa ay wadaa dagaal qaraar oo ay kula jirto ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, dagaalkaas oo ay meelo badan kusii fidisay, waxaana ay weeraraysaa deegaano horleh. Sababta arrintan ay u sameynaysa ayaan la ogeen, maadaama horey ay u sheegtay inay iskeed xabaddii u joojisay, wixii hadda ka dambeeyana ay diyaar u yihiin oo keliya inay ka qayb qaataan nabadda iyo horumarka gobolkooda. Beesha caalamka ayaa isku dayeysa sidii loo dhammeyn lahaa colaadan raagtay ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan ka socota waqooyiga waddankaasi. Dowladaha Maraykanka iyo kuwa ku bahoobay ururka Midowda Afrika ayaa dadaaladii ugu dambeeyey wada oo ay ku doonayaan in lagu wada hadalsiiyo dhinacyada ku dagaalamaya Tigreega, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wax walba oo la kala tabanayo. Inkastoo dowladda Itoobiya haddaanay u muuqan qudheedu mid doonaysa inay miis wadahadal la fadhiisato TPLF, sababo la xiriira in dalka amnigiisa faraha uu ka bixi doono oo hadhowna jabhado kale ay dagaalo soo qaadi doonaan si iyaguna ay ula hadlaan dowladda, dowladduna ay u noqoto mid u jilicsan jabhadaha. Sidaasi darteed waxa ay doonaysaa dowladda Itoobiya in marnaba aanay wadahadal la furin TPLF, marka laga reebo in ay afka uun ka sheegaan diyaar inay u yihiin nabadda iyo sidoo kale joojinta dagaalka. Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doonno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.